Puntland, buuraha bari, maanta waxaa ka dhacay dagaal foolka fool ah oo ay isku food saareen dowladda Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaana lasoo warinaya inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee koox argagixiso ah lala galo. Qoraal ku dulgeynaya dagaalka iyo deegaanka iyo sida ay wax u dhaceen oo aan akhriyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qoraalkan waxaa qoray Amiin Guuleed oo dabcan dadka deegaanka ah, dhulkana aad u kala yaqaan, xaaladda hoose ee goobta iyo dagaalkana la socda. Soo dhawaa marka, saaxiibadan la wadaag. Qoraagu wuxuu leeyahay marka, siduu u qoray ayaan u akhrin doonaa duwebraalka noqonayo. Ciidankeennu dagaalka foolka fool ayuu qaaday maanta oo si hoose loo qorsheeyey ka hor caloosha gudaha toga jacayl. Daacish dagaallo kafool kafool waa iska ilaalin jirtay, balse maanta ciidankeenna geesiyaasha Puntland, 3 beri kadib duqeymihii 1da February ka dhacay, waxay maanta qaadeen dagaal weyn laguna talagalay oo si xirfad leh u qorshaysnaa, kaasoo ay ka wada qayb galeen dhammaan guutooyinka deganaa Calmiskaad, hadday yihiin Daraawiishta, Birmadka, BMBF iyo booliska gaarka ah. Daacishta waxay xoogga saaraysay inaan ciidanka Puntland usoo dhowaanin marnaba tuulada Dhashaan la yiraahdo, oo difaacuna waxa uu uga xirnaa tuulada Qurac la yiraahdo oo aada uga fog Dhasaan. Buuraha tuulada Qurac waxa ay soo saareen qoryaha anti aircraft loo yaqaano, qoryaha sniperiska waaweyn iyo infantry ama ciidan lugeynaya ee soconaya, maadaama saaka ay kusoo jabeen Meygaag oo lagu laayay rag badan oo Daacish ah oo dhowaan aad arki doontaan meydadkooda. Markii igu horreysay meydad intaas fara la eg dhacdadii Dhar Jaalle kadib. Balse dagaalka hadda socda, networka oo go-an loona jaray saakay arrimo amni iyo qorshaha dagaalka ayaa keenaya inaan weli aysan soo bixin khasaaraha ku dhacay Daacish, sawiradooda oo hadda dhowaan la baahin doono. Saaka hiirtii waa beri ciidanka Puntland waxa ay soo leefeen fadhiyadii Daacish ay ku lahayd Meygaag, iyadoo horay soo qabsaday Godin Daray, Markadaan, Godin Dhiigga loo daray, sorry, cadowga iyagoo soo fadhiistay afka difaaca Daacish u yaalay ee tuulada Qurac oo hadda dagaalku ka socdo, lana sheegayo inay gacanta lagaga dhigay, balse qabshashada Qurac weli ma hubo maadaama dagaal adag ka socda halkaas. Inta meydadkooda la arkay Daacish 42, balse xoogaha qaar waxa ay sheegayaan 64, balse anigu waxaan hubaa keliya 42 Daacisha. Waa gartay. Ciidanka Puntland waxaa ka shahiiday dagaalka saakay operationkii maaragtay Calmiskaa laga fuliyey inta la hubo 12 askari, waxaana qorshahan weyn saakay kaga dhaawacmay 26 askari oo ay ku jiraan afar sarkaal oo sarsare oo aan midna dhaawac culus soo gaarin ama aan lahayn. Saraakiisha qofka ugu culus ee dhaawacmay ama dhaawac ahaan xabad ka dhex baxday feeraha ayaa ahaa, xabad ka dhex baxday feeraha asagoo soconaya ayaana la saaray gaari. Maanta ka hor Daacish ma arag oo kama filan ciidankeenna inay shan jiho ka weerari karaan hal mar, iyagoo isku daraya lugeyn iyo gaadiid. Alxamdulilah, inta la hubo hal gaari ayaa saakay barqadii miino la kacday intaan xabaddu bilaabanin, waana ciidankii ugu horreeyey xulayay toga, waxaana halkaas ku shahiiday saddex askari ee u horreeyey ciidankeena sharafta badan Puntland. Aniga oo deegaankaas aad u aqaana, maanta ciidankeena Puntland masaafada ay jareen iyadoo xabaddu socoto ilaa iyo hadda waa mid la yaab leh. Dhacdooyinka cajiibka ah waxaa ka mid ahaa in god uu kasoo dhacayay qor shilke laba dhuumood ah loo yaqaano ZBU 2 iyo sniper weyn. Markii laga kicin waayey ay hal mar ciidankeenu ku ordeen ayna ku dileen godkii laba nin oo Carab ah iyo laba Afrikaan ahaa, waxaana inaga shahiiday godkaasi hal mar Allahu akbar lagu qaaday laba askari. Waa godka saraakiisha laga soo tooganayay ee sniperska saarnaa. Fiiro gaar ah, hadda waxaa socda dagaalka saacadaas maqribkii lasii gelayo ilaa caawa. Waxaa la rabaa in ciidankan inay qabtaan, maadaama qorshuhu istaageen ilaa beri, ilaa 15 beri oo soo socota deegaanadan Qurac, Damale, Kabajawle, Hogbooceed, Darmadow, Curaar, Gaatiir, Oodan. Geesiyada shahiiday Alle samir haynaga siiyo, dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo.
Waana qoraal uu qoray qof Soomaali ah, reer Puntland ah, xogogaala dadka deegaanka ah. Intaasna waxay ahayd maanta ugu yaraan 10 saacadood ka hor ayaa la qoray. Si xogtaasi aad wax badan uga fahamto, anigana waa kula wadaag aragtidaada hoos ugu reeb. Aad baa umahadsan tahay.